Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgelaya xafladda abaalmarinta kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir, waxaana hadda madaxtooyada Soomaaliya ka socota xafladda abaalmarinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ballanqaad dhaqaale ka helay dowladda federaalka Soomaaliya iyo heshiis lagula galay inuu kasoo horjeesto musharaxiinta mucaaradka. Xogo qarsoon ayaan idinkaga hayaa. Maxaa ka jira in xal laga gaaray khilaafkii ka taagnaa guddiga doorashada ee gobollada waqooyi? Dood ka dhalatay 12 safiir oo laga ansixin lahaa golaha wasiirada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta keentay in dib loo celiyo safiiradaasi. Maxaa ka soo kordhay qarax maanta magaalada Muqdisho lagula eegtay taliyaha ciidanka asluubta? Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Iyo wararka caalamka oo aad ku daawan doontaan Koongareeska Maraykanka oo ansixiyey guushii Joe Biden iyo Madaxweyne Trump oo markii ugu horeysay aqbalaya in lagu guulaystay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo wararkeenna. Waxaa hadda madaxtooyada Soomaaliya ka socota xafladda abaalmarinta kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa 31-dii bishii Disembar ee sanadkii hore lagu soo gebagabeeyey garoonka Konis ee magaalada Muqdisho. Xulka kubadda cagta gobolka Banaadir ayaanu ku guulaystay tartanka maamul goboleedyada, iyagoona koobka ka qaaday xulka kubadda cagta Galmudug oo isla soo gaaray fiinalka ciyaarta. Xulka kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa rigoorayaal saddex ah uga adkaaday xulka Galmudug kadib ciyaar xiise lahayd oo ku dhex martay garoonka Konis ee magaalada Muqdisho 31-dii Disembar ee sanadkii hore. Xafladda hadda ka socota madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaana xafladan caawa lagu guddoonsiin doonaa ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir koobka iyo sidoo kale bilado. Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, waxaa xal laga gaaray murankii ka taagnaa guddiga doorashada xubnaha gobollada waqooyi oo ay horey xukuumadda Soomaaliya usoo magacaawday, kaasi oo uu kasoo horjeestay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi. Dadaalada lagu xalinayo tabashooyinka ka taagan guddiyada doorashada ayaa kasoo bilowday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo markii u horreysay si foolka foola ay isku arkeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ah labada mas-uul ee ugu sarraysa xubnaha kasoo jeeda Somaliland. Xog lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in afar xubnood oo ka socota dhanka guddoomiye Cabdi Xaashi lagu soo dari doono guddiga doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee ay magacowday xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa horey uga soo horjeestay guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, kuna tilmaamay in ay yihiin guddi aanay matelin, islamarkaana ay isugu jiraan askar iyo shaqaalaha rayidka. Si kastaba ha ahaatee, xalka laga gaaray guddiga doorashada xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa la rumaysan yahay in ay furo u noqon karto in lagu heshiiyo hanaanka doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee lagu dooran doono magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe dadaal ugu jirtay sidii lagu xalin lahaa khilaafka ka taagan guddiga doorashada, waxaana kulamo la isugu soo dhoweynayo dhinacyada ka dhaceen magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo caasimada dalka ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed oo uu la qaadanayo musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxuuna 24-kii saacii lasoo dhaafay la kulmay laba musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdinaasir Maxamed Cabdulle. Xogaa yeeshee Fagaare Production ayaa sheegaysa in ka hor inta uusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la kulmin ra-iisul wasaare Rooble uu jiray kulan dhanka teleefoonka ah oo ay wada qaateen xubno ka mid ah golaha midooda musharaxiinta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wararka aan helnay waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay golaha u wakiisheen inuu ka qayb galo kulankaasi, maadaama aysan badankooda ku sugnayn Muqdisho, islamarkaana ay la wadaageen qodobada muhiimka ah ee doorashada Soomaaliya iyo aragtidooda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan ay ku kalsoon yihiin markii loo eego go'aankiisa kaga aadan qabsoomida doorasho hufan oo dalka ka dhacda. Sidoo kale waa hogaamiyaha keliya ee ka tirsan midooda musharaxiinta oo ku sugan Muqdisho, inkastoo la sheegay in ay jiri doonaan kulamo kale oo lala yeelan doono xubno kale oo ka tirsan golaha midooda musharaxiinta.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay labadooduba shaaciyey in ay ka wada hadleen doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay wadaageen aragtidooda ku aadan qaabka loo dhaqangelinayo doorashada dalka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in jiho rasmi ah ay yeelato doorashada Soomaaliya, maadaama waqtiga dowladda ka harsan tahay muddo 30 maalmood oo keliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dib ula noqday magacaabista 12 safiir oo laga ansixin lahaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kadib markii muran ka dhashay qaabka loo magacaabay. Liiska safiirada cusub oo ka kooban 12 ayaa u badan hal beel, iyadoo wararku ay sheegayaan inuu madaxweyne Farmaajo ku xalinayo beeshaasi oo si weyn uga sheegatay inuu madaxweynaha ka qadiyey xilal badan oo uu magacaabay, xilkana ka qaaday mas-uuliyiin ka soo jeeday beeshaasi. Safiirada cusub waxaa dood ka keenay wasiirada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo ku dooday in lagu xadgudbay awood qaybsiga iyo miisaanka beelaha ee 4.5, taasoo keentay in dib loo celiyo ansixinta safiiradaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa liiska safiirada u xil saaray wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo isna u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxayna warqadan u qornay sidan: Mudane ra-iisul wasaare, waxaana halkan kuugu soo gudbinayaa soo jeedin magacaabis danjirayaal ka howlgeli doona dibadda si loo dhammaystiro danaha diblomaasiyadeed ee aan ka leenahay caalamka. Danjirayaasha la magacaabayo oo hoos ku xusan iyo taariikh nololeedkooda ayaan, mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa in laga ansixiyo golaha wasiirada. Xubnaha 12-ka gaaraya ee uu soo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud waxay kala yihiin Liibaan Sheekh Maxamuud, Ilyaas Sheekh Cumar Abuubakar, Cilmi Faarax Nuur, Axmed Cali Daahir, Cabdulaahi Axmed Jaamac, Cabduqaadir Axmed Khayr Cabdi, Xasan Cabdi Daa'uud, Zahra Cali Xasan, Saalim Moo Haaji, Cali Maxamed Maxamuud, Yunis Yaasiin Xaashi iyo sidoo kale Abshir Xasan Abshir. Ugu yaraan shan ruux ayaa ku dhimatay qarax maanta ka dhacay kasoo horjeedka iskuulka Hoyga Xamar oo u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad oo ku taala inta u dhexaysa isgooska kilomitir 4 iyo Tarabuunka ee degmada Hodan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in qaraxa lala egtay gaadiid uu watay taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, balse uu ka badbaaday, waxaana qaraxaasi ku nafwaayey ugu yaraan shan ruux, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka degmada Hodan oo qaraxa ka hadlay ayaa khasaaraha dhimashada ku sheegay ilaa afar askari iyo hal qof oo shacab ah, waxaana uu sheegay in weli ay baaritaano kala socdaan. Askarta qaraxa ku geeriyootay ayaa mid ka mid a magaciisa waxaa lagu soo koobay Cabdiqani Xasan File, waxaana mas-uuliyadda qaraxa sheegtay Al-Shabaab, iyaga oo sheegay inuu si dirqi ah qaraxa uga badbaaday taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Habeen hore ayay ahayd markii sidan oo kale miino waddada dhinaceeda la dhigay lagu birtilmaameysaday gaari uu lahaa afhayeenka ciidamada booliiska, waxaana qaraxaasi ka dhashay geerada qof rayda oo goobta ka agdhowaa. Waddada isku xirta kilomitir 4 iyo Tarabuunka oo in muddo ah xirneed ayaa waxaa dib u furay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa intii ay furneed dhowr mar lagu weeraray saraakiil ka tirsan militariga iyo mas-uuliyiin dowladeed. Ugu dambeyn, wararka caalamka haddaan eegnana, Koongareeska Maraykanka ayaa ansixiyey guushii Joe Biden. Labada aqal ee golaha Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa ugu dambeyn maanta ansixiyey doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi ee ay ku soo baxeen madaxweyne Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Koongareeska ayaa laalay diidmadii laga muujiyey codadka gobollada kale ah Pennsylvania iyo Arizona ee doorashada. Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ayaa guddoomiyey kulankan oo go-aanka madambeys ah looga gaaray doorashada, isaga oo shaaciyey natiijada meelmarinta. Go-aankan ayaa sidoo kale soo gabagabeeyey doodii dheereed ee maalmahan ka taagneyd doorashada Maraykanka ee u dhexaysa Trump iyo Biden. Sidoo kale, inta ay socotay munaasabadda meelmarinta oo ay hareeyeen qalalaase xoogan ayaa qaadatay muddo ka badan 15 saacadood, iyada oo ugu dambeyn golaha Koongareeska uu ansixiyey doorashada Joe Biden oo helay 306 cod, halka Trump uu helay 232 cod ergada codadka dhiibatay. Dhinaca kale, Trump oo qoraal soo saaray ayaa shaaciyey inuu aqbalay xilli wareejinta, balse wuxuu tilmaamay inuu sii wadi doono dagaalka uu ku diidan yahay doorashada. Inkastoo aan gebi ahaanba ka soo horjeedo natiijada doorashada, xaqiiqduna ay caddaynayso, haddana xil wareejin ayaa dhici doonta 20-ka Janawari, ayuu yidhi Trump. Joe Biden ayaa ansixinta guushiisa kadib xilka si rasmi ah ula wareegi doona 20-ka bishan Janawari ee sanadkan cusub 2020-ka. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doona kankiisa xiga, nabadgelyo.